Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xiisad xooggan oo ka tagan magaalada Garowe iyo ciidamada mucaaradka oo xaafado badan oo ka tirsan magaaladaasi la wareegay. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo shir uga soconaya magaalada Garowe kana doodaya in wax laga bedelo dastuurka maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo kulan gaara kula leh magaalada Beledweyne gudoomiyaha magacaabana gobolkaasi iyo xiisad xoogan oo ka tagan magaaladaasi oo looga soo horjeedo xilka qaadistii gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan gaara ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Badaa iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina sheergaree. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba kuwa ka amar qaata mucaaradka. Waxaa lasoo warinayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland in xaafado badan oo kamid a magaaladaasi ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata mucaaradka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan in dastuurka maamul goboleedka Puntland la furo, sidoo kalena wax muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda maamul goboleedka Puntland. Wararka aanu ka helna magaaladaasi waxay sheegayaan in daryanka madaafiicda laga maqlayo xaafado kamid a magaalada Garowe, iyadoo oo la sheegayo in xaafado badan oo kamid a magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada mucaaradka amar qaata. Korneyl Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya ciidamada mucaaradka amar qaata ayaa la sheegay in xaafado kamid a magaaladaasi ay la wareegeen, iyadoo la sheegaya daryanka madaafiicda in laga maqlayo meelo kamid a caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Xukuumadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ciidamo aad tiro badan soo gelisay xaafado kamid a magaalada Garowe iyo meelaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ay ku shaqeeyaan. Ciidamo badan oo ka amar qaata xukuumadda oo daraawiishta iyo ciidamo badan oo ka tirsan booliiska ayaa lasoo buuxdhaafiyey meelaha ay ku shaqeeyaan baarlamaanka si ay halkaasi u xidhiidhan la sameeyay. Goor dhaweyd magaalada Garowe ayaa goobjoogayaal waxay noo xaqiijiyeen xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Ay goobjoogayaal noo xaqiijiyeen xiisad xooggan ilaa iyo xalay saaka halkaasi ka taagan tahay, iyadoo lasoo warinayay ciidamadu halkaasi inay isku horfadhiyaan oo marmarka qaarna rastaatee tele ay isku idaarsanayaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan halkaasi weli inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan inta badan degmooyinka gobolkaasi Hiiraan oo looga soo horjeedo xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata macawisleyda taageersana gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay xilka qaadista in lagu sameeyey in lagu arkayo xaafada magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay ciidamo badan oo ka amar qaata inay ku sugan yihiin airportka iyo xarunta gobolka, si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen, iyadoo oo la sheegaya ciidamo aad u tiro badan oo taageersan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan inay hadda ku sugan yihiin xaafado badan oo ka tirsan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kulan gaara hadda kula leeyahay xerada Labagalay ee magaalada Beledweyne ee odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha magacaaban ee maamulka gobolkaasi Hiiraan Cabdilaahi Sufurow. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii xilkaasi uu la wareegi lahaa oo xarunta gobolka Hiiraan uu u geyn gudoomiyaha magacaaban Cabdilaahi Sufurow. Xarunta gobolka iyo saldhigga degmada waxaa ku sugan ciidamo badan oo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Hiiraan ciidamo aad u tiro badan uu ka dalbaday gobolkaas Hiiraan. Waxaa la soo sheegayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano badan oo ka tirsan federaalka iyo maamulka Hirshabelle oo kasoo jeeda gobolkaasi Hiiraanna garab siinayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan hadda inay kusii qulqulayaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gobolka Jubbada Hoosena warar ka imaanaya waxa ay sheegayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu laayay. 40 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan laba horjoogo oo deegaanada Jubbooyinka caanka ah una qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu laayay. Labada nin ee la dilay waxaa lagu magacaabaa Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Jamaame iyo weliba degmada Jilib, kaasoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab inuu u qaabilsanaa. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Idris, kaasoo la sheegay in dalka Kenya uu kasoo jeedo. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in deegaan hoos taga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qaraxyo waaweyn, kaasoo la sheegaya inay doonayeen inay ku weeraraan xerada Baar Sanguuni ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xogtan markii la helay waxaa la sheegaya in Halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinayay khasaare aad u tiro badan inuu halkaasi kasoo gaadhay. 40 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan labadaasi horjoogay ee mas-uuliyiinta ka ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay halkaasi in lagu dilay, iyadoo la sheegayo in ciidamada dowladda Soomaaliya weli halkaasi ay ka wadaan howlgallo aad u culus, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Inkii ugu dambeeyey, ciidamada kumaha dawska Danab oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ayaa waxa ay duqeymo iyo howlgallo culus ka fuliyeen meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey weerarka ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kaasoo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka Soomaaliya ayaa la sheegay labada mas-uul inay uga wada hadleen wax ka bedelida dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed horey uga soo horjeestay, iyo doorashada qof iyo cod ee dhowaan la saadaalinaya inay ka dhacdo dalka. Sidoo kale labada mas-uul waxay ka wada hadleen howlgallada ka soconaya dalka iyo xogaal. Waxay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu qabto xilka urgaleedka IGAD ee arrimaha Suudaan. Xogtan waxay intaas ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas uu soo jeediyey, iyadoo la sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrinkaas inuu soo dhaweeyey. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay iskaga soo dhawaadeen arrimaha dastuurka lagu bedelayay iyo doorashada qof iyo cod ee la filaya Soomaaliya inay ka dhacdo. Labada mas-uul ayaa la sheegay kulankoodu inuu kusoo dhammaaday isafgarad, waxaana la sheegayaa kulamo kale inay ballameen.
Taasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya.
Idiin sheega hadda, ninka maamulka gobolkaana si gaara mas-uul uga ah oo si gaara xilka qaadistiisa iyo qofka la bedelayo, qofka la jooga sheega aniga waa anaga intaan joogno gudoomiyaha gobolka waa jooga. Haddaan nool nahay, asuguna uu nool yahay. Haddaanaa idiin sheega.
Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Ballankaas asigana waa la galnay, annaga kana waa galnay, adinkana waa idiin sheegaynaa. Been ma laysku sheegay, been waa dhammaatay, noqnoqod waa dhammaaday. Qof walboo maamulka ka mid a, heer gobol iyo heer degmo, soo u shaqey ku xiran yahay. Ninkaas wuxuu mutaystay inaan ballanqaadkaas siino waxuu haddaa qabanay oo
Dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos toosu gelayaa. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toosu gelayaa. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweynaan laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana, waa fasaxan tahay. No inay isjitaabiso waa fasaxan tahay.